Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aa joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba aa joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Gurceel yaa gacanta hadda ku haya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaaga. Codaal aada u culus ayaa ka socota Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 21aad iyo ciidanka saaka gaaray oo 100 ah oo Gorgora ayaa ku sugan hadda meel aan sidaas uga fogeyn. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba a joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta diyaaraddeenu waa Gurceyl. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba a joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidooga sheergaray. Haddaad adigu cusub tahay YouTube-ka, meesha karoo saarayan subscribe saar, gamareelka farleegna saar, adigoo mahadsan. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiin. Xasan, waa mahadsan tahay. Jimco wanaagsan mid lamida. Soo dhawaada. Maxamed walaalkii waa kuu jeedaa. Soo dhawaada. Wararka laysla dhex marayo in Gurceel ee Ahlu Sunno gacanta u dhigtay, warbixin ayaa idinkaga haya. Warkaas inuu sax yahay, inuu been yahay, waa been, waa been, anaa inay caddaynaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay maymay waa ka adagaya waxaas Qorqor, waxaan waa ka adagaya u daahimaa. Waxaan wadaadadan Al-Shabaab oo intaasoo hub wata oo dagaalyahano tiro badan ah oo markii la garaaco soo rogaal celinaya oo qaraxyo iyo baabuuro booyado ka buuxan keenaya ayuu Qorqoor ka xoreeyey Galmudug. Uma daahayo wadaado qamiiso wata, uma daahayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa la buubuuninaya, waa la buubuuninaya. Waxba maaha nimankan. Ciidamo Gorgora hadda tegey oo eelaboorka Dhuusamareeb ka degay. Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaan. Nabad sugidiyaa joogta, Haramcadaa joogta, ciidanka daraawiishta Galmudugaa joogta. Waxaasoo dhan waa been, yaan been laynii sheegin. Waxaan aniga leefkan u soo galay inaan inla wadaago xogtii ugu dambeysay, inaan inla wadaago idinkoo mahadsan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Marka ciyaal baraha bulshada ku xayeysiinaya waaye, ciyaal baraha bulshada ku xayeysiinaya waaye. Mar raba 30 daqiiqa ka badan inaan ku jiro hadduu Ilaah yirahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurceel waxaa ku sugan ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ayay dadku ka cararayaan. Ahlu Sunno ayaa kaabidka kusoo haysa ayaa le. Waa been. Saldhigga degmada Gurceel hadda anaa la hadlay, waxaa ku sugan ciidamada Galmudug ayaa ku sugan. Waa been waxa ay dadku baraha bulshada ku qorqorayaan, waa been. Ciidamo Ahlu Sunnaa oo soo galay magaalada mar horaa lasoo bandhigi lahaa iyagoo magaalada dhooban baabuurtoodii. May, waa been. Duulaan ayay ku soo yihiin. Ciidamada dowladduna heegankii ugu buuxay ayay galeen hadda oo saldhiggii degmada, degmadii baalkii Ceelbuur intaba waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Galmudug ayaa gacanta ku haya. Been layga sheegin. Nimankan tabar ma leh. Isxayeysiin iyo isbuuqin ayuu tii dheerada ka dhace. Wallaahi oo bilaahi haddaan lasoo qaban waayo, beena inii sheegin. Yaa Xanaan iyo yaa Manaan, labadii wadaad diinta ku qaraabanayay oo dhiigga muslimka daadiyey oo shalay oo ugu dambeysay dhalinyaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ku laayay bohol meel agtooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan dadaa xayeysiinaya. Nimanka tabar male. Ciidan Galmudug iskama dhicin karaan. Wallahi se iska dhicin karin iyo bilaahi iyo tollaahi se iska dhicin karin. Anaa horta idiin sheegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa been, lama qabsan Gurceel, waa been. Yaa been laynii sheegin. Maroray soo geli lahaayeen Gurceel, maroray soo geli lahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maroray soo geli lahaayeen ee dadkiia markay arkeen ciidamadii dowladda oo gurmad samaynaya ayaa la yiri nimankiina weerar soo qaadaan ayaa loo malaynayaa oo duleedka magaalada Gurceel ayay ku sugan yihiin. Sidaasaa marka ay dadkii magaalada uga kala cararayaan maaha oo nimankii ma soo gelin saldhigga degmada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saldhiggii degmada iyo degmadii iyo meelihii canshuuraadka weli waxaa ku sugan ciidanka Galmudug ayaa ku sugan. Ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa ku sugan oo degmada gacanta ku haya. Waa been, Gurceel ma imaan, yaa been laynii sheegin. Dadka baraha bulshada waa lasoo bandhigaa, sidii maalin dhaweyd markii bohol ay imaanayeen sida loo soo bandhigay sawiradoodii waxa dhan ayaana Gurceel hadday yimaadaan loo soo bandhigaya. Waa been, Gurceel mayse qabsan, yaan been laynii sheegin. Gurceel ciidan iyo maamul ku filan ayaa jooga, yaa waxaas been laynii sheegin. Kuwaan haddaa la safeynaya, suufiyiintan xabadda hadday bilaabato horey ka cararayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka haddaa la safeynaya, waxaan haddaa la safeynaya waa wadaaddo iska digrinaya meesha tagaan, dadka been u sheegaya, digri iyo ka qoryahooda wata maaha. Nimankan Daraawiishta Galmudug xataa ciidanka xoogga kuma filna, Daraawiishta Galmudug besa ku filan. Marka waa la xayeysiinaya, Gurceela la qabsaday, Gurceela la qabsaday, waxaas waa been. Warkayga si fiican u dhegeyso, wax ka jira habeeraata ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego ciidamada dowladda oo isgarabsanaya oo maantana ciidamo badan oo Gorgor ay gaareen qaybta 21aad. Jimco wanaagsan walaalkay macaane. Qaybta 21aad ayaa ku sugan degmada Gurceel ay hadda gacanta ku haya. Waa been wax laynii sheegayo. Dadku markay saansaan colaada arkaan waa cararayaan. Marka odayaasha kusoo dhow ayaa la leeyahay, waa been. Saldhigga waxaa gacanta ku haya ciidanka Galmudug ayaa gacanta ku haya. Wax walba isbedeli karaan, laakiin hadda aan kula hadlayo saddexda wallaahi aan kugu dhaartay ciidanka Galmudug ayaa jooga. Qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan magaalada dhan, gacanta ciidanka Galmudug ayaa ku haya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa la xayeysiinaya oo la booteynaya oo dadku cararayaan saasaan colaadeed ayay dadku dareemayaan maaha. Nimanka magaalada ma imaan, umana soo dhowaan karaan, laakiin nimanka hadda weerar waa qaadi karaan saacaddan. Jimco wanaagsan walaalkay macaani. Saacaddan dadku dagaal waa qaadi karaan oo hadda way qabsan karaan. Hadda aanan kula hadlay way soo geli karaan. Minaha wax saas u weyn maaha. Iyaka waa la ciirsan karaa oo bohol iyo deegaano ku dhow waa laga sii qabsan karaa. Marka marba saansaan colaad hadday jirto, Xasan wacalaykum assalaam, saansaan colaadeed mar hadday jirto, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saansaan colaadeed hadday jirto, mar walba wax walba isbedeli karaan. Mamasat wax walba waa isbedeli karaan, laakiin hadda Ceelbuur waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad iyo ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa gacanta ku haya. Wax dhibaata kama jirto. Waxa la buubuuninayo iyo Facebookyada la saarayo waa magaaladii oo colaad dareemaysa bes. Adan aniga reality aa ugu imaanay, adan anigu been ma sheega. Ahlu Sunna qabsatay Gurceel, deegaanada kale ha laga duceeyo. Waa sidaa jeceshihiin, waa sidaa jeceshihiin, laakiin haddii waa Ahlu Sunna meesha sii joogi karto, ha sii joogto. Saddexda wallaahi yaan ku dhahay, saddexda wallaahi hadday kabahooda ka carri waayeen, saddexda wallahi yaan kugu dhahay, hadday kabahooda iskama celin karaan adeer. Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab iskama celin karaan. Aniga weydii, Gorgor iyo Danab iskama celin karaan, Gorgor iyo Danab iskama celin karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ahlu Sunna oo maleeshiya xunoo xabad qoryar haysta ma iska celin karaan. Maamulkaan rabin inuu dagaalo qaado oo dadka la qaxiyo. Intii waawaan la geli karo, waanwaana la gelayaa. Thank you. Waxaa la raadinaya o dhan waan ognahay, mucaaradaa ka dambeeya, balaayo kalaa ka dambeysa. Marka fake news in mar walba lainii sheego ha aqbalina. Anigu waxaan live usoo galay inaan dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa been, ma qabsan karaan, maalin ma joogi karaan, iskama dhicin karaan ciidanka Galmudug, iskama dhicin karaan ciidanka Daraawiishta Galmudug, iskama dhicin karaan. Wallahi inaana been kuu sheegin. Anaa tegaya, anaa tegaya. Hadday Gurceel qabsadaan oo Dhuusamareeb soo qabsadaan, anaa tegaya oo kuu soo warinaya. Wallahi inaana been kuu sheegin iyo bilaahi tallah. Iyakaan taageera adeer. Waa buunbuunis iyo colaad dadku ay ka cararayaan, maqaayadii dadku ka cararayaan oo leeyahay waraa nimankiyaa soo socda, colaad ciidankii dowladda heegan ay galeen ka soo bax. Ciidan ku filan ayaa Gurceel jooga, ciidan looga cabsoonayo. Shabaabaa laga cabsoon waaya, ma Alsuna laga cabsoonaya? Ma dadku aqligaa ka xisaabtan? Adi reebaadiimaa tahay, adi ma xanuunsan tahay? Shabaab oo ka awood badan oo ka isbiimaaminaya dhahay gal halayn laaye. Qof askari kii shabaabka dowladda saasuu dilay, bab bab bab, Gorgor iyo Haramcad saasuu dilay, markaas saas kaga dhimanaya. Kuwaas oo isoo biimeynaya oo 200 500 meerar kusoo qaadaya, dhulka la dhigayo, iyakana wax dilayaan ayaa Gurceel imaan waaye, Gurceel imaan waaye.
Ma kula tahay wadaad Yuusuf? Waa mahadsan tahay. Lambarkaaga Yuusuf waa iga baxay, Messengerka igala socda hadduu Ilaah yidhahdo. Marka maxaa la yidhaahdaa, niman xunoo wadaadaha iska digrinaya oo markii sabta la gaaro iyo bunka iska fadhiisanaya iskama dhicin karaan ciidanka dowladda, iskama dhicin karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Meesha dowladdaa ka jirta, maamul la aqoonsan yaha ka jirta, nidaam kale ma leh. Saacadaha soo socda waraad ku farxda. Xalay oo dhan waan waanay dowladdu waday, odayaal deegaana ku dhegay dowladda, gacmaha lagu dheganya. Bliis oo ku barya, carruurta allay waanu baryaynaa, bliis alle dowladdu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maamulka Galmudug, dowladda Galmudug iyo sheeg, maxaa la yidhaha, maamulkeeda waxay mar walba xoogga saarayaan sidii meeshaasi nabadeyn uga dhici lahayd, sidii nabadeyn uga dhici lahayd, siday nabadeyn uga dhici lahayd ayay xoogga saarayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Looma baahna marka in la buubuuniyo oo la yidhahdo meel hebel ay qabsadeen iyo niman la leeyahay war ka jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, warkayga si fiican u dhegeyso. Maamul isku filan oo ciidankiisu u dhammaystiran yahay, hadday booliiska ahaan lahayd, hadday asluubta ahaan lahayd, hadday nabad sugidda ahaan lahayd, hadday Gorgor iyo Danab ahaan lahayd, uu dhammaystiran yahay. Ma looga cabsoonayo Shabaab iyo Ahlu Sunna Galmudug, ma looga cabsoonayo. Yaan been laynii sheegin, yaan been laynii xayeysiin, yaa kuwo kale laynii xayeysiin. Saddexda wallahi se maalin joogi karin, saddexda wallahi yaan kugu dhaartee. Ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shalay odayaalaa baryay, bliis waan baryana, war ka daay, war wadaadada yaa layn, yaa xanaan yaa manaan, qoortaa laga soo qabanaya Gorgor iyo Danab, Xasa Daara weysaa loo keenaa, gurga Jilic oo lagu xiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadhowdin waxaa dhihi doonta guddoomiye wallahi waxay sheegaysa waay. Niman dagaalami kara ama niman awood sheegan kara ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku dad wax fahmaya inay noqdaan. Baashu maaha inay qabiil kuu gasho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inay baasha qabiil kaa gasho maaha. Adeer, aniga maamulka Galmudug aan kasoo jeedaa, Ahlu Sunnana waa dadkaygi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaba waxaa inii sheegayaa, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Gurceel yaa beenlayn kaga sheegin. Anaa la hadlay, anaa hadda la hadlay oo qadka taleefonka, anaa la hadlay oo qadka taleefonka la hadlay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dadku Soomaaliyeedna inay wax fahmaan aan rabaa. Nimanaan awoodba lahayn oo laba gaari oo tignika iyo 40-ka oo ciidan wata in 40-kii laga laayo rabo, odayaasha ayaa laga warsugaa. Go-aan markay ka gaaraan dhigaha lagu dhufanaya, wallaahi oo billahi watallahi dhigaha lagu dhufanaya. Anaa kuu sheegay, adeer, anaa Galmudug ka soo jeeda. Balday adiga, adeer, kuwa ka awood badan oo Shabaab la yidhaahdo oo deegaano badan weli gacanta ku haya, sida Ceelbuur iyo niman deegaano badan gacanta ku haya ayaa ku dhici waayey inay soo weeraraan ciidanka dowladda, soo weerari waaye Gorgor iyo Danab qaybta 21aad soo weerari waaye. Adeer, warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidanka 21aad waa ku dhici waaye. Wallahi, wallahi inaan bay kuu sheegay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego jimco wanaagsan. Sacdiyo, thank you. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Ciidankii Shabaabaa ka cabsooday, ciidankan Shabaabaa ka cabsooday. Niman xunoo wadaadaa oo 40 nin oo laba gaari oo tignikaa wata oo nafla caariya oo in la laayo rabo, in la laayo rabo. Odayaashu way leeyihin annaga leenina wiilajeeni waa la soo qalday ayaa loo turayaa. Maahe ilaahu hadday meel qabsan karaan iyo cadaabaan ku dhahay, meel inays qabsan karin. Yaa xanaan yaa manaan, intii gacanta laga soo qabto ayaa waxaa xabsiga Godka Jilac oo lagu soo xiraa saacadaha soo socda. Fiiri adig, adeer, bahashu hadday faraha ka baxdo waa laysbursanayaa oo ciddii awood leh ayaa deegaanada u haras. Adeer, maamul la aqoonsan yahay, waa mahadsantahay walaalkay macaani. Maamul la aqoonsan yahay, maamul dadka deegaanka ku qanacsan yihiin, ciidan ay dhisteen oo la yidhahdo Daraawiishta Galmudug iyo Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo Niis ayaa ka taliya meesha. Xabad xabadaa loo soo qabaa saddexda walaa, xabad xabadaa loo soo qabaa. Hadday odayaashu gacanta ka taagaan saddexda walaa hubkaa laga soo dhigaa sii Shabaabka. Adeer, nimankaa nafla caari waay, ciidan dowladda iska dhicin karaan meesha ma joogo. War 21aad keliya dilaya, warka keena aa ku filan. Meeqay wataan? 40 tignika ku dhawaada wataan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka howlgala Galmudug, Gorgor iyo Danab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka in la buubuuniyo, la Gurceelay qabsadeen, Gurceelay qabsadeen, bababoy ahlu sunnadii atimid. Waxay jelas ka yihiin Madaxweynaha Qoorqoor oo wax fiican la yimid, wax fiican la yimid, wax qabad la yimid ayay jalaskiina. Adeer, anaga waan ognahay siyaasad mucaarada ka dambeeya. Maxaa madaxweyne ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aad ii sheeg, maxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u heshiisiinay aa lagu leey? Adeer, Qoorqoor laandheere banaanka dega waayo, isagaana Galmudug ka taliya. Wadaadanaana saacado ka bacdi isinka ilaa waa lasoo afjaraya. Isinka Ilaahay kugu dhaartay, haddaa lasoo afjari waayo, tugtug dhalay soo dhaaday. Ha soo weeraraan Gurceel. Gurceel markay soo weeraraan ayaan jawaabtooda ku siinaya, jawaabtooda hadduu Ilahay. Markaas odayaala isku dhigaan. Adeer, odayaalaha meeshan ku dhegan, odayaalaha ilaalinaya. Waa mahadsantahay, thank you, jimco wanaagsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, afkaa xabad laga gedgelin yahay. Kuwa caytamaya iska dhaafaday, waa niman jabo waay, waa niman qabiilistayaala, waa niman jabo waay, niman raba qabiil iyo xabad iyo niman raadinaya waay. Iska caytamaan, iska dhaafadeen. Aniga waxaan tusayaa inaan saas usoo qabto iyo ka dhan sidii Shabaabka inaan usoo qabto. Isinka Ilaahay, Shabaabay lamid yihiin, Shabaab ayay lamid yihiin. Ciidankeeni shalay soo weeraro, ciidankeeni dhalinyaradii aqoon-yahanada iyo saraakiil shalay ku yaallay nimankaas saddexda wallahi yaa loo daynaya. Waa inin dhaarteen. Adeer, Gurceelay yimaadeen iyo meel hebelay yimaadeen iyo bababay yimaadeen iyo beri adhowdii dheh xagee ka baxayn adaa lagu weydiinaya. Adeer, markii horeba baryo meesha ma looga saarin, markii horeba baryo meesha ma looga saarin, xabadaa looga saarin. Nimankii xabadda u saaray Haramcad waa taagan yihiin, isinka Ilaahay waa taagan yihiin. Amaray rabaan in la siiyo la yidhaha dhaqaaqa adeer, dhaqaaqa. Ee maya, Haramcad haddii ku dhaqaaqo meelay ka baxeen waa la weynaya. Meelay ka baxeen, wallaahi oo bilaahi tallahi waa la weynaya. Meel ay ka baxeen waa la weynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waxay diidan yihiin waa Qoorqoor nabadeynta uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ka wado ayay diidan yihiin oo jelaska yihiin. Waxay rabaan magaalada inay gubato, sababtoo ah nin walba oo tuuga wuxuu rabaa dalka in dhibaato ka dhacdo, sababtoo bilaqu rabaa wixii hore oo guryihii hore uu qabsan jiray iyo guryihii la bilaqayso. Adeer, dalku dabaqyaa dhismay, adi maxayawaan baa tahay? Dabaqyaa dhismaya 20 kula tahay. Nin og dalkan in mar kale tuuga qabsanayso inuu dabaq dhisan lahaa may. Adeer, nimankii waa down, waa dhammaatay nimankan. Farmaajona waa soo noqonaya, warkaysi Fahad Yaasin waa joogaya. Warkaysi fiican u dhegeyso. Dalkan tuugada waa iska tegay, tuugada iyo xaaraantu waa iska tegayaan. Adeer, Ahlu Sunna, Ahlu Sunna iyo Shabaab, Shabaab meelay ka jirta male. Adeer, Ahlu Sunna waxaa le iska digriye, iska digriye. Shalay waxay kusoo gambadeen waa digri oo loo fasaxay, ay dhaheen siyaaran ka qayb gelanaa imaada, haddana ay baashi dagaal u bedeleen. Adeer, haddii run la sheegayo, saacadaha soo socda ayaan hadduu Ilaahay idhahdo war bixin doona. Waa been, Gurceelna lama qabsan, wallaahi anaa idiin sheegaya. Waxay dhalinyaradu ka cararayeen iyo TV-da colaad ku soo socoto ay ka cabsoonayaan oo lagu yiri Gurceelay weerarayaan maahe. Gurceel ciidankii booliiska Galmuduga ku sugan, ciidankii nabad sugidda Galmuduga ku sugan, Gorgor iyo Danabaa ku sugan, qaybta 21adaa joogta. Cid looga cabsoonayo inay soo weeraraan Gurceel ma jirto. Adeer, Gurceel waxaa gacanta ku haya ciidanka Galmuduga gacanta ku haya. Shabaabaa soo hunguriyeen lahaa Ahlu Sunna markay soo hunguriyeynayso. Adi laftigaa waxaa la rabaa inaa wax fahantay. Shabaab oo ka awood badan Ahlu Sunna ayaa Gurceel soo weerari waayo, lafahooda uga cabsooday. Ma kula tahay inay Ahlu Sunna soo weerari karto marka? Ma kula tahay? Adeer, waxaas beenta ayaa laynii sheegay. Anaa la hadlay saldhigga, taliyaha saldhigga anaa la hadlay. Wuxuu ii caddeeyey in saldhigga ay ciidanka Galmudug ay gacanta ku hayaan, cid weerar walba ay soo qaadaan ay u diyaarsan yihiin. Waxaasna waa been oo magaalada la gelinaya ee leeya Gurceel waa la qabsaday. Waa been wey. Ciidan ku filan ayaa Gurceel jooga. Shabaab iyo Ahlu Sunna wax looga cabsooda maaha dhan. Horaad ciidanka u joogeen, dadku deegaanka ganacsigoodii iyo iska codkii maqaayadihii waa shidan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dadka runta u sheego. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxa baraha bulshada lagu qorayo iska daaya. Aniga iyo aamin waxaan live u soo galay inaan ina qanciyo ayaan live u soo galay oo Gurceel in la qabsaday inii sheego. Adeer, Gurceel ma haystaan nimankan. Shalay waxaa laga ceeriyey meel la yidhaahdo Bohol oo maleeshiya badan iyo laga qabtay, hub badan laga qabsaday. Way carareen, waa soo rogaal celiyeen. Markii ciidanka dowladda iskaga soo noqdeen oo ciidan yar lagu soo tegay, soo rogaal celiyeen. Ciidankii meesha joogay laayeen oo ugu yaraan dhowr toddoba askariyaa ku dhimatay oo dhalinyaro, oo xataa qaar kamid a xaafaddeena ay deganaayeen, oo gabar mid kamid a gabar aniga imaadeeranahay uu qabay, Allahu naxariistay, Janna Firdowsan Allah geeye. Marka nimankii laayay inaan looga samrayn, nimankii laayay wallahi aan looga samrayn iyo bilaahi iyo tallahi aan looga samrayn. Nimankii laayay dhalinyaradii Gorgor iyo Danab ahayd, nimankii laayay inaan looga samrayn. Yaa xanaan yaa manaan, Baashaad gashay beri meeshaa ku furi laheed la rabaa, baashaa ku furi lahayd yaa ama Deni hayna soo caburiyo, Axmedoobeyna soo caburiyo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaad Salaadayna soo caburiyaan. Isinka Ilaahay, isinka Ilaahay ku dhaarteen, meelaad ka baxdeen la weynaya saacadaha soo socda. Meelaad ka baxdeen ayaa la weynayaa saacadaha soo socda. Gurceel dadka degana waxaan leeyahay istajiya, ciidan inuu ku filan haysatiin, maamul inuu ku filan haysatiin. Gurceel haddii beebeen lagu qabsanayo, Amaasantay, thank you. Marka waxaan rabaa qofaan commentigiis fiirinaya, waxaan rabaa inaan inii caddeeyo. Way magaalada waa degan tahay, magaalada Muqdisho waa degan tahay, xaaladda siyaasadda way degan tahay. Aqalada sare intii dhimanaan sugana hadduu Ilaah yidhahdo. Siyaasadda magaalada Muqdisho 100% way fiican tahay. Farmaaja ka taliya, Fahad Yaasiina ka taliya, laandheerayaal banaanka dega magaalada, laandheerayaal banaanka dega ayaa ka taliya. Saraakiisha amniga gobolka Banaadir iyo saraakiisha qalabka sida oo dhanna madaxweyne Farmaajo Allah xafide, xafidahullahu, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah siiye, ayay ka amar qaataan. Anagaan laftigeena Farmaajoana xukuma, Farmaajo cid kalona xukunta malacda. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Caliyari iyo Farxaan ayaana xukuma. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Galmudugna saacad walba leefaan soo galaa, saacad walba leefaan soo galaa, saacad walba. Yaa been laynii sheegay magaaladii waa Ahlu Sunnadii kusoo socota. Wariyaha oo Cadaada dadka muxuu dhiiba waa la qabsaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa wariyaha kasoo tumanaya warkiisa inaad dhegeysa. Waa soo dhaweynaynaa iyo ay yimaadaani, waxaas waa sheeko. Gurceel ma imaan karaan, Shabaabaa imaan waaye oo dhowr mar dharbaaxsho kala kulmay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee qaybta 21aad ee Gorgor iyo Danab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo Daraawiishta Galmudug waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaan, wallaahi oo billah. Gurceel meeqa mar xataa waagii Ahlu Sunna joogta Shabaab saasaa loogu dhameeyey. Adeer, Shabaabaa imaan waaye meesha. Wadaadkan digrinaya cimaada garab ku saaranta qoriga wato saddexda wallahi un saacado ku jiri karin. Marka waa been. Gurceel dowladdaa gacanta ku haysa, maamulka Galmudugaa gacanta ku haya, saldhigyadii iyo degmadii iyo wixii o dhan waa nabad. Waxaan kugu bishaareynaya inaan saacad walba wararkii ugu dambeeyey inay soo siin doono live haddaan soo galo. Waa mahadsantihiin, guul baa ina rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, please YouTube-ka meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furlegas. Waayo waxaa sidii haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay waa inaad subscribe ii saarto, maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u dhimanaya ayaana. Marka subscribe saar, gambaleelka furlegna saar adigoo mahadsan. Dhammaantiin 300 ayaa maraysiin, shan ka tuur, 295. Yes, subscribe u wada qabtaad please. Muna, thank you, I love you so much, thank you, thank you. Allah in sharf taageerayaasheeda, Allah in sharf. Waa idin jecela, mar walba waa idin jecela. Qarankaana guulaysanaya hadduu Ilaah yidhahdo, qarankaa guulaysanaya. Marka yaa saaray, yaa saaray, yaa saaray? Anaa saacadaha soo socda live kale uga hadlay. Hadday Gurceel qabsato anaa live kale uga hadlay. Soo weydiiye, aniga soo weydiiye adeer. Maxay 40 wiila meel lagu qabsadaa? 100 ciidan aa jooga meeshii. Waxaaniyo dadkan waa iska faan jecel yihiin, waa lasuna meel qabsatay iyo adeer kuwaan haddaa laga shaqaynaya hadda, wallaahi oo bilaahi watallaahi, haddaa Gorgor iyo Danab iyo Haramcada aaday, cid kale loo diri ma. Waxaa laleeyahay ciidanka Daraawiishta Galmudug iska jooga, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ciidanka dowladda Soomaaliya dhigaha lagu soo dhufanaya. Yaa xanaan yaa manaan oo lasoo qabanaya. Xasan Daahir Aweys ayaa loo keenaya saacadaha soo socda. Wallahi been nii sheegayn iyo bilaahi tallaahi inaysan saacad meel qabsan karin, soona weerari karin. Shalay carreenbe waa la soo xiraya insha Allah hadduu ilahay, waa la soo xirayaa, waa la soo xirayaa. Liintayna xabsiga ku cab Xasan Daahir Aweysaa loo keenaya. Markii labadooda la xiro, Ahlu Sunnada ma la arki maa, Ahlu Sunnada ma la arki maa. Maxay leeyihin guddoomiyihi qolyo? Ha, yaa xanaan yaa manaana la yidhaha, yaa xanaan. Waagii la yiri xeradan ka soo bax, xero dhan ay isku xireen, xero dhan ay isku xireen, xero dhan ayay isku xireen, xero dhan ayay isku xireen. Wallahi been maynii sheegay, xero dhan ayay isku xireen. Markaasaa maku dumina ay leeyihin guyi aram cadi ma ku duminina jugi. Markaasaa waxay meesha maka baxaysin maya, dagaalka hadduu bilaabo kula waa biibana, yaa xanaan yaa manaan niliya kula waa biibana. Maxaa u biibi weysin? Iyagoo meesha taagana lasoo qabto, wallahi ka soo baxa liin meesha.
Ciidankiina xabadaa looga soo saaray. Adeer, shalaba baryo ma looga saarin Ahlu Sunna, maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadaa indhaha looga saaraya. Wallahi waa kuu dhaartay, hadday sii joogaan Galmudug, aniga leefkayga been waay, beenawaad soo dheh. Hadday sii joogaan odayaalaa dhaha yalayn ilmahan masaakiinta weer baryadha ogaaskoodii ku hayr maaya, dhagaha laga bixinaa dhagaha muslimada. Allah sar Shabaab iyo saasaa loo soo qabanaya. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta adeer, maa waagii la qabsan jiray. Saasaa diyaaradaha u tegayaan Dhuusamareeb, Gorgor iyo Danab. Meeshay aad Danabna laba ayd is weydiin mayso. Danab meelay gashay laba ayd is weydiin may. Shabaab oo 11 tuulo iskaga soo gurmanaya ayaa Gorgor iyo Danab ay dhagaha ka garaaceen. Dhagaha hubka culus wata, suugag wata, qaraxyo wata ayaa Gorgor iyo Danab ay dhagaha ka garaaceen dhagaha. Wacalay waa lasii marsiinaya meel aan Shabeellada Dhexe dhan waa laga sugay, Shabeellada Hoose meelo yar hadda uga sugayin. May soo weeraraan kuwaasaa adeer wax ka qaadi waayo Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab kuwaasaa wax ka qaadi waayo. Wadaadadan cimaamada garab ku saaran tahay, wallaahi wabillahi tallahi, saacadaha soo socda la soo afjaraya. Guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gamaleelka furleegna saar. Waxaan rabnaa dadka beri nagu soo cusub inay ii kale noo saaraan. Adiga haddaadan saarin, kuwa cusub goormay saaraya? Waa mahadsanta. I love you so much. Suufiye cid rabta male. Suufiye waa noo joogaan haddaba, meeshaan ku digriyaan. Suufiye waa iska digriya, waa la iska rabaa, laakiin suufi qori wata maya. Thank you up to, thank you up to man, thank you, thank you. Taliyahaygiina waa kuu saaran yahay, Faadi Yaasiina kuu saaran. Maasha Allah, maasha Allah. Taliyahayga waa ani, taliyahayga waa Faadi Yaasin, maasha Allah. Suufiye rabaana balaayo ku suufiyes, balaayo ku suufiyes. Suufi qori rabta cid rabta male. Waan isalaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa haddaad ii saarin hadda ii saar adigoo maasa YouTube-ka. Hayga xasdin, hayga xasdin. Waxaan rabaa inaan 200,000 aan xiro hadduu Ilaah yidhahdo, oo nabadii nolol bis, nabadii nolol xaaraan ma rabo. Waan isalaamaya, kheyr badan baa idinkaga tegay. Abti macaani, Allah idin sharfo. Waa guulaysananaa. Wixii Ceelbuur iyo Galmudug ka soo kordha iigu imow. Aniga leef intaan soo gelin taleefanaan dirayaa, qaraabaan la hadlaya, asxaabaan la hadlaya, weriyaal meesha joogaan la hadlaya, xogtaan aruurinaya, anaa warbixinadii ugu dambeeyay inii siinaya. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. Dad badan iyagoo igu jira inaan ka tago waa ma jeclayn, laakiin warbixinada aad u muhiimsan. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.